Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu biilo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud biilkuu siin lahaana Baydhaba waa qabsanaysaa isma lahayn. Raxaweynta iyadaa iscadaabtay intay soo jabhadaynayeen, kharashaadkii uu ku dhiibay, kharashkiiaba Baydhabo laga rabaa iyo faa'iidadii. Adiga hadda dukaan haddaad maal gashatid, dukaankaasi haddaad $10,000 aa gelisid, sow faa'iide ma ka sugaysid? Mise waa gelinaya weligaa 10 kale, 10 kale, 10 kale, 10 kale miyaad gelin? Dukaankii shaqaalaa geysa, $10,000 aa dhigtay. Bishii markay dhammaato faa'iidaa sugay, ama saddexdii bil ha la xisaabo ama lixdii bil ha la xisaabo. Ganacsatada 6 bil ama sanaday u xisaabsataa. 6 bil kadib adi faa'iidaa sugaysaa, laakiin ma sugaysid 10,000 oo kale ku dar haddana in dukaanka aa ku dartay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga kuma dhalin, adiga eelay eelay dhalay baa tahay. Ama hadamo noqo ama Digil noqo ama Mirifle noqo, it's up to you. Inaad Soomaali tahay ma aaminsana, inaad addoonkiis tahay oo aaminsan yahay. Caqligaaguu arkaa, aragtidaaduu arkaa, dadnimxumadaadu arkaa. Marka isaga macaashkiisuu rabaa. Maxaan aniga Buurhakaba macnihii jabhaddii aan ku aas-aasay maxaan qarash u geliyey? Maxaan fanaanadaha Sandheere ugu soo dhiibay? Su-aalahaas hayaal. Waay intaan ma arkaysa hoteelle aan ugu haayay Raxaweynta Lafta Gareen ka soo horjeeday systemkooda inay dumiyaan? Kharashkayga haddaan rabaa, kharashka intee laga keenayaa? Kharashka waxaa laga keenayaa Baydhabo, waa in laga dhalaaliyaa. Hada la hada, hada la hada, hada la hada. Isbedbedelkiinii iyo iswareejintiinana way badnaan jirtay. Iswareejin hadda ma shaqaynayso. Lafta Gareen markuu joogay weji, maalintuu baxayna isla maalintii ku xigtay weji kale. Haddana waa is soo wareeji. Hadda waa markii aan ku dhiman lahay bustooladleyaa lagu soo diray. Hadda waa iswareejiyey, dhash daraawiishtaa dishayna waa lagu dhahaa weliba. Hadda ma fahmaysaa? Now Xamarna maanta, Xamar haddii lugta lagaa xidhana maamulkuu doodaayo male, cid lagaaga baqaayo. Nin kasta meeshii lagu qabto sidii idihii oo kale laxda bes bartiisa le lagu cunaa Raxweyn maanta. Ani hadday carruur uma sheekaynayo markaan. Maxaa Baydhabo laga rabaa hadda? Baydhabo waxaa laga rabaa beeraha Baydhabo ku yaal, soo ma taqaanid? Nawaaxiga Baydhabo beeraha ku yaal, inta tag ilaa iyo Berdaale, inta tag ilaa iyo Shabeelow, inta tag ilaa iyo Buurhakaba, ilaa iyo Yaaq Bariweyne, inta tag ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo afka Saydheelow, dhulka wixii beera inta ku yaal iyo guryaha Baydhabo ku yaal ayaa la gedi doonaa hadda. Warqaddaasi Aadan Madoobaa Hawiye usoo dhiibeen. Sabab lacagta maamulka uu ku shaqayn lahaa, lagu socodsiin lahaa, Aadanow lacag kuuma hayno, isbixi, macaashna waan u baahannahay. Raxweyn weli isma dilin. 8 iyo 9 hadday shaqayn weyday, hadday aad isu dili doontaa. Raxweynta gudaheeda ilaan Hawiye gadan maaye ayaa dhulkaasi laga iibin doonaa, iyadoo maamulka garab uu siinaayo Salbalaar. Beertaada waa loo imaanayaa, waa la iibsaday. Eelayaan ahay, hariinaan ahay, lowaayaan ahay, laysaanaan ahay, boqol hara geelilaan ahay, hubeelaan ahay. It's up to you. Maamulka ammaankaagaa lagu sugaaya beerta, ammaankaagaa lagu sugayaa beerta. Beerahan barwaaqada aa fahmi weydeen. In that point, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye laba faa'iiday qabaan. Kow, dhaqaalihii ka galay Baydhabo burburinta maamulkaaga gacantaada aa ku burburisay, horta dhaqaalihii inuu soo noqdo way rabaan. Labo, Raxaweyn oo isbaabi'isa, Xooggan tirada badan oo baabi'i weyday inay isku baaba'aan way rabaan, si iyagoo daciifsan loogu kala dardaro Hawii Daarood, dhulkana loola wareego. Qodob saddexaadaa u weliya, intay isjajabinayaan caawintay macnihii la caawin lahaana dee adi is caawi. Kuwa fulinaya marka shaqadaasi, Aadan Madoobe iyo tiimkiisii, iyaguna dhul ayaan Raxaweyn kale ka boobaynaa, qorshe noocaasi ayay iyaguna ka faa'iidayaan, laakiin kulli waa la wada cunaa ugu dambayn. Haddan fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, maamulkan dhaqaalo ma haayo, waxba ma haayo. Dhaqaalihiisii guryaha iyo beeraha Baydhabuu yaallaa. Ad hadda waxaa leedahay Baydhabo yaray gab laba beriyaa lagu degay meeshii hantida Raxweyn isugu keentay Xamar oo xaafadihii dabaqyada iyo villooyinka ay ka taagtay, jidadka ay iyagu dhaqaalooda u samaysteenaa leedahay. War Baydhabo, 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 I'm not joking. Ya marka Baydhabo dhaqaale maa yaal, lacag maa taal. Wasiiradu way magacaaban yihiin, kuwa Hawiye iyo kuwa Digil iyo Mirifle lagu sheegay, laakiin dhururuq looma hayo. Wasiirada aad isku tumaysaanba ya koraa u diibsanaysa, dhaqaale maba yaallaba. Marka dhaqaalihii caalamka Baydhabo uu siin lahaana waa la gooyey. Systemkaagana waa soo cuntay, ilgaluus waa soo fadhidaa qaaq. Fiiri Lafta Gareen intuu joogay hal xaafad oo Digil Mirifle oo la jajabiyey maaragta Xamar ma lagu degdegaynin, waa lagu kaydsan. Waa kuwa kuu sheega aniga. Hadda imisaa xabsiya ku jira maanta Baydhabo yaray keliya oo Raxaweyna? Imise niman baa caawa kabikabi aanu samaynaynin? Imise naagood baa kabikabidii la waayey saacaddan aan kula hadlayo? Rasaastii sanka laga geliyey, macnihii waxa dhacaaya wax u hadlaaya maaragta, yaa u hadlaaya? Ninkii aabbihiisi qooraha ka jiijiiday hadal ikhyaareed maahan, hooyadiisunbuu ku dheereeyey, soo ma ahayn? Raxaweyn maamulkooda gacmahooday ku dubteen, waxa way cuneen, caydhiinkay ku cuneen sidii mukulaasha. Mukulaasha carruurteeda way cuntaa markay dhasho, markay saa u dhasho. Waa cunteen, hana cunina. Waa cunteenaan ku dhahay, waa soo jeedaan. Haddaa maamulkiina cunteen, cid aa wax ka qaadaysaan male, waa laydin cunayaa. Marka araadil baa tihiin, diyuusiin ma taqaanaa? Hal qof oo Baydhabo ka hadlay maarag. Kuwa waxay dhahayeen maamulkaa noo hadla. Baydhabo see looga hadlaa? Baydhabo kuwa jooga iyagaaba lagu socdaa. Ya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hadlay, Allah u naxariistay, hadda ka hor wuxuu yidhi qofka meeshuu u socda hadduusan garanaynin, qofka meeshuu ka yimaad hadduusan garanaynin, meeshuu u socdana ma garanayo yidhi. Horta meesha aad ka timaadda haddaadan aqoonin, meesha aad u socotidna ma taqaanid hee. Marka waxaaga waa soo cuntay hee. Digil Miriflow, maamulkaaga waa soo cuntay hee. Waxaaga adaa soo liqay, waa soo cuntay hee. Ilaahay marka wuxuu ku mahadsan yahay baroortan inuuna joojiyo. Maalinta iigu farxadda badanaan jooga aniga maanta, because natiijooyinkii ayaa soo baxbaxaaya aan ka hadlaynay. War ka jooga, war ka jooga. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanaarta jahannama. Jacaylkana sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa ama se laama kula jaba. Jacayl walboo ku gala gurigaaga dumintiisii jacayl inuu kuu gala maahan.
Systemkaaga iyo gurigaagaan duminayaa, mustaqbalkaagaan duminayaa, kaasi jacayl inuu kuu gala maahan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa in ma arkaysa macnihii jacaylka uu kuu galaa siyaabo kale. Systemkaygaan duminaa ayaan jeclaystay. See u jeclaanaysaa systemkaaga inaad dumisid? Adduunyada maxaa Iiraan mucaaraday lahayd, iyagoo mucaaradka tobanaan kun oo dollar ay ka tobanaan kun oo qof ay ka dileen rejiimka la necab yahay, haddana Israa'iil iyo Maraykan markay ku duuleen Iiraan mid bay noqotay. Intaasi ma garan weyda adiga? Sunnihii Nebi Maxamedna waad haysataa, qur-aankii adaa dadka qur-aanka bara oo macnihii Digil iyo Mirifle qur-aan laga waayey meel kale ma jiro. Macnihii ehludiin baan ahay baa dhahday, ma arkayse boqortooyo ada cid kaaga badnayd ma jiro. Caqligaaga xagguu aaday? Ii sheeg. Ya hadda marka waxaanu leenahay Baydhabana gaajaa ka jirta. Kuwa waxaa arkay dhahay, war heedhe, Starliin Caruush walaalkeed, ninka Habar Eji, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka weli wuu taagan yahay ilaa iyo Shariif Xasan ilaa iyo Lafta Gareen. Maxaa isaga lama beddelaayo miya? Suu ku helay qaaraa dhahay. Waxaa lagu yidhi ninkaas markuu ka soo galay waa anigoo guuray oo Qaydaro degay. Ilmayga abtiyaashooda soo reer Mudug sow maahan? Qaydaro degay waay. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Bacadweyne. Markaasi kadib aan dhahay wasiiraan ka rabaa Galmudug. Ha, reer Galmudug aan ahay dhahay oo kale waay. Marka Biimaalaa iska leh, Digil iyo Miriflaana la degan la leh. Marka runta aan u hadalno, qoys soo guuray oo marka soo deguu ahaa reer Caruush. Degmaa wax lagu qaataa, tuulooyinaa wax lagu qaataa, gobollaa wax lagu qaataa, ma lahana suu ku noqday. Suu ku noqdaan kuu sheegayaa. Lixda gobol marka la burburinaayey, Shariif Xasan la keenaayey, yaa keenay? Sow iyagu ma keenin? Marka hadday keensadeen yaa diidi karaa? Sidoo kale wasiir aan dhicin haddana suu ku noqday, siduu ku noqday iyo xididkiisa meeshuu ku yaallo ani waa ogahay. Maalin kalaan kuu sheegi doonaa. Intaasi waa garatay. Ogaadeen wasiir aa laga siiyey, Murasado wasiir aa laga siiyey, Cawrmale wasiir aa laga siiyey, Ajuuraan wasiir aa laga siiyey, ma arkayse qabiilka la yidhaahdo Wacdaan wasiir aa laga siiyey, Habargidir wasiir aa laga siiyey, Abgaal madaxweyne ku-xigeenka hadda leeyihin waa loo qoray. Ma arkayse wasiirada la magacaabay kuwa kale Digil iyo Mirifle waa lagu sheegay, laakiin ma arkayse macnihii dadka laga dhigayna macnihi waa dad lasoo qortay oo geegemareydii laba kaarlayaal ah, qaaraankooda Hawiye iyo Daarood galowa. Qabiilaadkii Digil iyo Mirifle u dhashay ee looguma taaban. Tusaale qaar ka mid ah magac xataa lama qorin, sida qabiilka Gawaaweyn sow boqortooye ma ahayn? Qabiilka Eylo sow boqortooye ma ahayn? Qabiilka ma arkayse macnihii Gasaaro Gude sow boqortooye ma ahayn? Qabiilka Garwaale sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Qabiilka ma arkayse Heladi, qabiilka ma arkayse wasiirada eeda waaye. Xataa Eelaay oo soo dagaalamay ee lama siinin. Qabiilka reer Dumaal ee lama siinin, biya macnihii wasiir ku-xigeena la siiyey. Qabiilka Waanjeel ee lama siinin, wasiir ku-xigeen iyo idhono waxaasaa la siiyey. Ma arkayse macnihi qabiilaad fara badan, Duubana Digil maba loogu taabanin. Ma arkayse macnihi Hintire deegaankuu degan yahay noologu looguma taabanin. Yacni dad aan u dhalanin ee bay qaateen. Eelaay hadda cadow waad maqlayseen, hogaamiyihii kacdoonka wuxuu yidhi wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed intay warshad ku leedahay? Eelaay, Eelaay waa eelaygii saldhigga u noqday Maamulka Lafta Gareen in la bedelo, la dumiyo, yacni ciidamada Buurhakaba lagu soo ururiyey, askarta ugu badan, saraakiisha badan u dhimatay, yacni wasiir. Allahuma mustacaan. Fiiri, Caddow wuxuu leeyahay sida Cawrmale iyo Ogaadeen oo 5% 10 aan ka tegay dhulkan, wasiire si annaga Baydhabo ilaa iyo Buurhakaba, macnihii dhulkan ilaa iyo Bardaala degan oo macnihii dhulkan bahgooyada ah saama intaas halgan usoo galnay uu leeyahay Caddow. Ha ha, alaa xaasil, Baydhabo baktigaa xalaala hadda. Xamarna ninka koob shaaha shubanaaya 15 sentiyu tuuraa, 0.15. Haddii $0.15 haddaadan haysanin, $1 marka loo dhigo intaasi haddaadan haysanin, koob shaha ma cabbaysid. Haaf shaha la cabbaa Xamar. Haafka shaha ah waxaad dhiibaysaa 0.1 baad dhiibaysaa, 0.10 dheh baad dhiibaysaa. Waa macnay busaaradda meeshay marayso waay. Dalka busaaradaa ka jirta, gaajaa ka jirta Xamar. Baydhabana waaba lockdown, iyadoo hawo xataa ma soo marto hadda. Gaaladiina way carartay. Boosaasaa kuu soo hartay. Maanta mudaaraadka dhacaya waad u jeedtaa. Dekadii Boosaaso cashuurta waa lagu sii kordhiyey, maamulka Puntland uu ku kordhiyey. Qaaq dadka waad u jeedaa. Boosaaso iyo Garowe inta u dhaxaysaa ciidamo ayaa waddo goostay oo dhahaya sidaan kuma noolaan karno. Waad u jeedeen, qaylada meel walba way ka soo yeeraysaa. Hargeysa waana la siray joogaan shacabka, maalin iyo habeenaa la dildilaya. Ammaankii la sheegi jiro wuu dhammaaday. Saleeman Gaal waa la tuqaantuqeeyey, golaha guurtida waa laga qaaday. Baasha way soo xumaatay, saa moodid ma ahan, aad bay u soo xumaatay. Haddii beentayda ay tahay waa beentaa ay dheh. Maantay magaalada Muqdisho ninka macnihii $1 aasiisid oo mooto uu ku raacayo wuu kuu ducaynayaa. Baydhabana kaba sii daran. Xafiisyadii la xaaqxaaqaaya madaxtooyada Baydhabo wixii joogay oo hariin ahaa Aadan Madoob uu soo eriyey. Wuxuu yidhi kuwa shirmoogaa lagu bedelay. Shirmooge qofaan ahaynna waxba looma haya. Hadamihii kale qaybo ka mid ah hadda Daraawiishta ku biiraaya. Waa hurday adiga, wallaahi bilaahi tallaahi. Qaybna Xudurayba tageen daraad, wadahna la siiyay dheheen, ma u dagaalamayno ninkan. Horta xaal meeshaasuu maraya. Raxweyn marka danteeda iyadaa taqaana. Ilaahay ummad fara badanuu ka dhigay, laakiin waa dad organity aan lahayn, waa dad aan loo roonayn, iyagana aan isu roonayn. Soomaali oo dhan looma roona, Soomaalidu mana isu roona, dal iyo dibad, gaar ahaan Digil iyo Miriflaha mana loo roona, isagana isuma roona. Hadda waxay leeyihiin afkan mayga wixii ku hadlaaya ayaaba la diidan yahay. Mudaaraadkii maanta saasay dheheen. Oo maxaad u garan weyday markii maamulkaagii Afgooye laga dusay, Buura Kaba la tegey, meeshaas xafladaha lagu qabsanayey, ciidamada lagu ururinayey, ciidanka waa carruurteenna oo sistamka lagu duminaayey, dadkaad mudaaraadaaya carruurtiina way ku jirtaa, maxaad u hadli weydeen markaasi? Marka aad leedahay mas-uuliyiinteenna waxaan rabnaa inay noo dhawaaqaan, noo gargaaraan, mas-uuliyiinta aad sugaysa waa xaggee? Mas-uuliyiinta adi ma cunino systemka. Mas-uulka macnihii wuxuu mas-uul ka yahay system. Systemkii haddii aad kusoo seegaysatay, Raxweynow, Nin baa hadda ka hor waqooyi isku aragnay oo Raxweyna, anoo macallina. Marka wuu shaqeeyaa, xamaali waaye, shaqo ceeb maan maogta. Raxweynta aaday u shaqaysataa, hantiilayaal waaye, shoobin waa dad ganacsada. Marka macallinkaasi macallin yani dugsiyu ahaa, haddana ma arkaysa macnihii xamaaliyu kusoo galay meesha. Markaasaa marka lacag ururso, midaa wuxuu yidhi, "Ninow, lacag urursoo, hadhowdii ma arkaysa macnihii Xamar ama Baydhabo wax ku dhiso." Markaasaa wuxuu yidhi, anna uu yidhi, "Walaagay aamide." All the time wuu soo xamaalaa, laba jiiro maqaayadu isgeynaa, suqaar canjeelo dig aamada uu yidhi. Haddana saasay tahay, mana caylaya ninkaasi. Ilaahay amarkiis, dad waxaa jira maantoo dhan nin iyo naagba macnihii cunto isku wada, isku wada, isku wada, haddana aan cayilaynin. Waa dad noocaasaa jira, yaro buqane oo kale, maantoo dhan way wadaan. Aamade, aamade. Waxaan arkay, fiiri, naago markay qadaynayaan baaf bariis ku soo shubanaya, hilib soo saaranaya. Hadda ma fahmaysaa? Bisbaas adduunyo way ku sheekaynayaan marka intay.